Walyawm alaakhir, maalinka kalena, alladii kii weeye ta'kuluuna aada cunaysaan fiihi min nusukikum, nusugiina aad ka cunaysaan xajka intaad xajidaan maarata yani yowm carafa, yowm naxri aada nusugiina aad ka cunaysaane aada udxiyada aad samaysanaysa wey. Labadaa maalmood waa laba maalmood oo rasuulka Ilaahay uu reebay sala allahu alayh wasalam in la soomo uu reebay, oo in la soomaa yowm alfitri ama yowm yani adxaa in la soomaayo waa xaaraam ah, soomkooda ma asaxahayo. Saa darteed maarata qofkaasi wuxuu mudanayaa yani ciqaab buu mudanhayaa. Maxaa jira maalin oo ciid ah oo muslimiintu ay ciidahayaan buu soomay, marka maalintaas lama ogola ciideeda, xaaraam wey maanta in la soomo. Marka jumcadana sidaas oo kaleeto ayaan iyadana soon keligeed maalinta aada soontaayo aan loo ogolayn, aan loo ogolayn wey. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu uhi nahaa wuxuu reebay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam can soomi yowmayni, laba maalmood soonkooda ayuu nabigu reebay. Annaxra, maalinta yowmnaxriga ah, waa maalinta yowm aladxa, iyo walfidri, maalinta yowmulfidriga ah ee bishi shuwaal awalkeeda ah, maalintaana waa labada maalmood nabigu waa reebay soomkooda. Wa can ishtimaali samaa'i, dhar xidhashada noocaa samada la yidhaahdana nabigu waa reebay. Soomaali ma laha. Can ishtimaali samaa'i, dhar xidhashada duuduubka ah, duuduuban ee qofka uu duuduubnaanayo waa reebay nabigu. Ishtimaal samada, ishtimaalku horta waa xidhashadii dharka uu xidhanaya qofka. Samaduna waxaa weeya, samada asal ahaan waxay leedahaa dhagaxa sibsibka ah een kurtumo iyo waxba iyo meel duleesha aan lahayn baa sama la yidhahdaa, sama la yidhahdaa. Marka qofku wuxuu iska dhigayaa sidii dhagaxaa susuubida ah oo kaleeto ayuu sama noqonaya. See buu ku noqonayaa? Go-iisa kore ayuu qaadanaya, saasuu uhuwanaya. Markuu saa uhuwado wuu isku soo wareejinaya, saasuu isku soo wareejinayaa, markaasuu sidan oo kale yuu meesha usoo gashanaya. Haddii markaa maradaa keliya uu qabo qofkii, garbihiis maradii baa ka wada karata, labadiisi gacmoodba maradii baa kor ka jirta. Marka wuxuu noqonayaa haddii uu wax damca inuu qabsado ama wax iska dafciyo, inuu gacmihii markuu kor u qaado ay maradiisii ay kor u qaadanto, ay markaa cawradiisi ay muuqato ayay noqonaysaa. Marka waxay dhahdaa ijtimaalu samaa, dhar qaab dhar uxidhashada maluuqan ee qofkii uu maradiisi isku duuduubay wey, isku duuduubay ee saa uu maarata u mid kalena way waa la yidhahdaayo inoo iman doonta ama xadiidkeena laga yaabo inuu ku ishaaro. Waxa weeyaan qofku inuu maarata sida hadda qoladan xujayda markii ay dharka uu kilkisha hoosteeda saa u gashado uu saa u yidhaahdo, sidaas oo kale inuu yahay qofku uu dharka u xidho. Gu'i buu qaatay, qarqarkan buu maarata maradii saaray, tii kalena kilkisha intuu hoosta kasoo mariyey yuu saa yidhi. Marka maro kale ogama hooseyso. Marka dhinacaa wuu ka qaawan yahay. Marka qofka dhinacaas marada labadeeda fay ay jiraan waa ka qaawanaanaya, wuxuu ka asturan yahay labada dhinac mid kamid a buu ka asturan yahay. Qaabkaasoo idinma muuqanayo. Go'i markii intuu saa yidhaahdo qarqarkan soo saarto, fayga kalena uu sidan yidhaahdo, darafkana waa banaan yahay markaas qofki, darafkana waa asturan yahay. Marka cawradiisii dhanka bay ka muuqanaysaa, taana waa iyadana waa dhahmaad. Wa an yaxtabiya, waxaa kaloo uu nabigu reebay an yaxtabiya inuu jilba xidho alrajulu qofku fi thawbi alwaaxidi, hal maro, hal maro qofku inuu kusoo jilba xidho, taasna nabigu waa reebay. Isagoon maro kale uu qabaa aysan jirin oo cawradiisu ayna asturayn, hal maro intuu qaato inuu saa ugu soo jilba xidho kusoo doonyeysto, taana waa nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Maxaa jira cawradiisi way muuqataa, qofku soo kor istaagaayo cawradiisi buu arkaya, cawradiisi way banaanta wey. Marka kaana waa la reebay. Wa can isalaati, salaadna nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam can isubxi, bacda asubxi iyo walcasri, salaada subax iyo salaada casr gadaashoodana salaad sunna ah oon sabab lahayn in la tukado nabigu waa reebay sala allahu alayhi wasalam. Akhrajahu Muslimu baa xadiid ka soo bixiyey bitamaamihi, isagoo dhamaystiran. Wa akhrajahu Bukhaariyu, Bukhaarina waa soo saaray. Asawma, soom buu kusoo saaray, kitaab soom ayuu kusoo saaray faqat, yani lafdigaas inta soomka keli ah ayuu isagu Bukhaari usoo saaray wey. Bukhaari wuxuu kusoo saaray un soom keliya kusoo saaray. Can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu uhi sala allahu alayhi wasalam, man saama qofkii sooma yowman maalin fii sabiili illaahi ku sooma, ilaahay jidkiisa ku sooma, isagoo mujaahid ah, duulaan ku jira, cadowgiisii hor taagan, qofkii sooma, bacad allaahu alla waa fogeynhayaa wajhu wejigiisa can innaari, naar ayuu ka fogeynhayaa 70 khariifan, 70 dayrood. Bacadadaas ma shidan tahay? Caynku ma shidan yahay? Ya wuu shidan yahay sooma? Ha, Kiga waxoogaa xagga yani khad dabcadan waa dabcad liidata oo maaragtay aan saas aan usii fiicnayn wey. Man saama qofkii sooma yawman fii sabiili llahi ku sooma isagoo mujaahid ah oo maaragtay jihaadka ku jira qofkii sooma, bacad allahu alla waa foganaya wajha wejigiisa can naar, naar buu alla ka fogeynaya 70 khariifan, yani 70 sano, 70 sano ayuu ilahay naar ka fogeynaya. Maba la yani naarba agta lama marnay wey, naarba ma arkayso qofka isaga, jannadu ku abaadahaya horena ka gelahaya. Wa maxaa jira qofkaasi wuxuu laba mashaqo iyo laba dhib ayuu maaragtay yuu u bareeray oo uu qofkaasi uu yani uu shaqadoodii uu ku jiraa. Safarkuse jihaadku waa dhib oo qofku inuu yani jihaad uu ku jiro oo uu maaragtay uu diyaar u yahay dagaalkii oo uu ama dagaalamahayaba oo uu ku dhex jiraba ama uu diyaar u yahay waa dhib iyo mashaqo. Waa waxaa kaloo mashaqaa inuu soomana mashaqo waa. Marka labadaa mashaqo isagoo uu maaragtay qofkii sameeyey, qofkii saa sameeye, Ilaahay waa ka dheeranhayaa naar 70 sano in loo socdo ayuu Ilahay ka dheeranhaya naar. Marka qofkaasi hawl adag buu qabtay wey. Can Cabdillaahi ibni Cumar radia allahu canhuma ana rijaalan rag oo min asxaabi nabiyi ka mida sala allahu alayhi wasalam ayaa uruu la tusay laylata alqadri, habeenkii laylatulqadriga ahaa ayaa la tusay. Ha yani baab buu leeyahay, baabu laylati alqadri, laylat lqadriga ayuu baab yahay. Marka laylat lqadri waxaa la yidhaahdaa alleylatu alatii anzala allahu tacaala fiihi alqur'aan, habeenku Ilaahay uu qur'aanka soo dejiyey wey, habeenka Ilaahay uu qur'aanka soo dejiyey wey. Wuxuuna ka yeelay tu ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan barakadeeda iyo camalka dhexdeeda la qabto ee saalixa ah barakadiisa 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Qofkii istaaga oo habeenkaa istaaga oo daacaysta isaga oo rumaynhaya habeenkaa rumaysan, ixtisaab iyo maaragtay dembi dhaafna alla ka mudan ka filanhaya, Ilahay waa u dembi dhaafhayaa dembigiisii hore iyo kiisii dambaba alla waa u dhaafhaya. Marka laylat lqadri habeenka noocaasa waaye. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rijaalan rag baa oo min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam ayaa uruu la tusiyey laylata alqadri, laylat lqadrigi baa la tusiyey fi lmanaami, hurdo way ku riyoodeen. Waana rag yani hal nin keliya maaha, waa koox wey. Fi sabci alawaakhir baa la tusiyey, toddobada Ramadaanka u dambaysa, toddobada Ramadaan u dambaysa. Haddii ay markaas ay tahay bishu 30 waxay ka bilaabanaysa habeenka afraad. Hadday bishu naaqisa oo 29 ay ku dhammaanaysana habeenka 23aad ayay maaragtay ka bilaabmaysaa. Toddobadaas ayaa maaragtay la tusiyey rag inay ku jirto laylatulqadriga, toddobada ku jirto ayaa la tusiyey. Faqaala rasuul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: araa waxaan ogaaday ru'yaakum ru'yadiinii iyo riyadiinii qad tawaada'at inay waafaqday fi sabci alawaakhiri, toddobadaha dambe ee Ramadaan inay waafaqday ayaan ogaaday e faman kaana minkum mutaxariihaa, qofkii ahaaday mid dadaalahaya oo habeenkaa waafaqitaankiisa ku dadaalahaya, falyataxarahaa ha ku dadaalo fi sabci alawaakhir, toddobada dambe ha ku dadaalo, toddobada dambe ha ku dadaalo. Saas ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam. Ha araa waxaa aan arkay oo absaro laga dhiga way noqon, aclamana way noqonaya. Araa waxaan arkayaa ru'yaakum ru'yadiini qad tawaada'ad inay iswaafaqday oo fi sabci alawaakhir toddobada dambe ay isku waafaqdee. Faman kaana minkum mutaxariiha, qofkii idinka idin ka mid oo ku dadaalaya, falyataxarahaa ha ku dadaalo fi sabci alawaakhir, toddobada dambe ha ku dadaalo, toddobada dambe ha ku dadaalo. Riwaayo kale ayaa jirta oo Bukhaari wariyey oo nabigu sala allahu alayh wasalam: taxaraw laylata alqadri fi alcashri alawaakhir, ku dadaala laylat lqadriga tobanka dambe ku dadaala, tobanka dambe ku dadaala. Marka riwaayadan toddobada sheegaysa iyo taa muxuu ahaa tobanka sheegaysayo isma mucaaradayn hayaan. Waxaa lagu jamcin hayaa riwaayo oo Muslim uu wariyey, Cabdullaahi ibna Cumar uu ka wariyey radi allahu canhuma, oo nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: iltamisuuhaa fi lcashri alawaakhir, war tobanka ka raadiya horta, tobanka dambe laylat lqadri ka raadiya, iltamisuuhaa fi lcashri alawaakhir ka raadiya. Fain dacufa hadduu daciifa axadukum, midkiin hadduu ka daciifo arrinta iyada ah, aw cajaza ama uu ka caajiso, falaa yuqlabana cala sabci albawaaqi, toddobada dambe yaan looga qaalib noqon, toddobada dambe yaan looga qaalib noqon. Saasaa lagu jamcin oo macnaha waxaa weeye tobanka Waxay u tahay si guud ahaan bay u tahay tobanka in lagu dadaalo. Haddana sida loogu rajo badan yahay waa toddobada sii dambaysa. Isagoo tobanka laga wada raadinhayo, haddana tobanka dambe ee toddobada dambe ayaa loogu rajo badan yahay inay maarata saasa lagu jamcin. Marka xadiidkaasa ayaa jamcinhaya, saas ayuu maarata. Oo waxaa weeye yani tobanka dambe waxaa weeyaan maxalu litaxari laylat alqadr, habeenkaas tobanka dambe yani in la wada dadaalo way tahay, laakiin sida loogu rajo badan yahay waa toddobada baabay weyaan. Can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: taxaraw, dadaala, laylat alqadri, laylat alqadriga ku dadaala, fi lwitri, toban fi lwitri ku dadaala, witriga tiradaas dheer oo min alcashri alawaakhiri, tobanka dambe ka mid ah, tobanka dambe ka mid ah, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 9 muxuu ah. Dhanka kalena way ka noqon kartaa witriga, dhanka kalena haddii laga soo bilaabana way ka noqon kartaa witriga. Taxaraw laylat alqadri, laylat alqadriga ku dadaala, habeenka sharafta ku dadaala, fi lwitri, habeenka ku dadaala oo min alcashri alawaakhir, tobanka dambe ka mid. Marka de markaasna macnaheedu ma aha iska seexo habeenada kale, iska seexo ma aha, oo habeenada aan yani witriga ahayn iska seexa kuma jirte. Waxa weye waad wada dadaalaysaa kulli, tobanka dambe oo dhan ayaa maaragtay ay madina u tahay waad ku dadaalaysaa. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam kaana, wuxuu nabigu, yaxtakifu kii ictikaafa fi lcashri alawsadi, tobanka dhexe ayuu nabigu ictikaafi jiray oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, tobanka dhexe oo Ramadaan ah buu ictikaafi jiray, isaga oo raadinaya laylat alqadriga. Factakafa, waa ictikaafay, caaman, sanad buu ictikaafay tobankii dhexe, tobankii dhexe ayuu sanad ictikaafay. Xataa idaa kaana, hadday ahaatay, laylata 21, habeenkii 21aad hadday noqotay, oo markaa haddaan saa ku soconno habeenkii 21aad, tobankii way dhamaatay dhexe soo maaha, oo tobankii dambaa la galay markaa 21-ka, ila 21-ka waxaa bilaabanaya tobankii dambaad ba bilaabanaysa. Marka lafdigani muxuu ahaa? Saas ma aha ee saa ha u yeele, yani ulajeedadu waxaa weeyaan xataa idaa kaanat laylata 20 wey meeshaas habeenkii 21-ta waxaa looga jeedaa habeenkii 20aad aa looga jeedaa. Xataa idaa kaanat hadday laylata 21 ay cishriina, habeenkii 20aad haddii ay noqoto, wahiya taasna alleylatu, leyladii weeye, allatii taasoo yakhruju uu soo baxayey nabigu min sabiixatihaa, subaxdeeda, min ictikaafi, ictikaafkiisuu ka soo baxayey. Oo nabigu haddii ay 11-kii uu soo bilaabay, kasoo qaad tobanka dhexe xaggay ka bilaaban? 11-kay ka bilaaban, maxay ku dhammaan? 20-kay ku dhammaan. Tobanka dambena xaggay ka bilaaban? 21-kay ka bilaaban, 30-kana way ku dhamaan, soo ma? Marka 21 marka meesha tada waxaa weeyaan habeenka 20aad baa looga jeeda maanta. Xataa idaa kaana hadday atay leylata 21, habeenka 20aad haddii ay noqoto, habeenka 20aad haddii la gaadhay, wahiya taasna alatii alleylata, cawadii weeye, allati taasoo yakhruju min sabiixatiha uu ka soo baxay, min ictikaafi, ictikaafkiisu ka soo baxaye. Qaala, wuxu uhi nabigu: man ictakafa, qofkii ictikaafa, man ictakafa, qofkii ictikaafay, macii, macayga, falyactakif, ha ictikaafo, fi lcashri alawaakhir, war tobanka dambe ha ictikaafo. Ha meeshii hore ha ka soo noqdo ictikaafkii hore, maaragtay, ha raaciyo tobanka dambena inuu ictikaafo ha raaciyo. Faqad uriitu, waa lay tusiyey, haadihi leylata, cawadan waa lay tusiyey, cawadii laylatulqadriga ahayd waa lay tusiyey, riyaa laygu tusiyey. Uma unsiituhaa, waa lay halmaansiiyey cawadaa sumadadeedii iyo yani tobanka meesha ay kaga jirta bisha waa lay halmaansiiyey. Waqad ra'aytunii, laakiin waxaan is arkay, asjudu, anoo ku sujuudahaya, fii maa'in watiinin, dhoobe iyo biyo anoo ku sujuudahaya ayaan is arkay. Min sabiixatihaa, ay min sabiixati leylati alqadri weeyaan, habeenkii laylatulqadrigaha ee lay tusiyey subaxdeedii anoo biyo iyo dhoobo ku sujuudahaya ayaa lay tusiyey. Saas daraaddeed ma aynaan soo marin waayo hadda tobankaas aynu hadda soo ictikaafnay, ma aynaan arrintaas kusoo marin oo calaamadaas inuu maaragtay aynu ku sujuudno meel oo maaragtay intu roob inagu da-ay aynu biyo iyo dhoobo aynu ku sujuudnayo inama soo marin. Waa inay dambaysa markaa ee ka soo noqda maaragtay ictikaafkii hore ee maaragtay raaciya tobanka dambe inaad haddana aynu ictikaafno. Waqad ra'aytuni, waan is arkay, Asjudu anoo sujuudaya fii maain wadrin anoo ku sujuudahaya min sabiixatiha, min sabiixati leylati alqadri, habeenkii leylatulqadrigaa subaxdiisii. Ee faltamisuuha, waxaad ka raadisaan, fi lcashri alawaakhir, 10ka dambe ka raadiya, 10ka dambe ka raadiya. Waltamisuuha, weliba kasii raadiya, fii kulli witrin, witri la arka ka raadiya, witri la arko, yani tirada isdheer ee maaragtay witrka ka raadiya. Qaala wuxuu ihi famadarat isamaa. Marka dadki maxay sameeyeen? Dadkii waa soo gadoomeen oo ilaa subaxdii 20ka ahaa bay baxayeene, waa ka soo gadoomeen. Habeenkii 21aad bay ictikaafkii labaad bilaabahayaan. Marka habeenkaa isagaa 21aad ayay famadarat isamaau, samadii baa da'day. Famadarat isamaau, samadii baa da'day. Tilka laylata, cawadaa iyada waa cawadii 21ka ahayd. Wa kaana almasjidu, masaajidkuna wuxuu ahaa calaa cariishin, cariish buu ahaa. Masaajidku wuxuu ahaa cariish, yani ma uusan ahayn shub iyo baati iyo wax celiya muxuu ahaa roobka mausan lahayn. Bahashan maaragtay timirta caleenteeda ayaa u ahayd, yaa sakfi u ahayd, yaa sakfi u ahayd oo ku dadnayd wey. Sida bahalkan maaragtay ka baxa webiga dhinaciisa ka baxa, jinkiisa ka baxa, galaha laga sameeyo, sidaas oo kale ayaa yani caleenta timirtu ay ku dadnayd. Wa kaana almasjidu, masaajidku wuxuu ahaa, wa kaana almasjidu, masaajidku wuxuu ahaa calaa cariishin, cariish korkii buu ahaa. Fawakafa almasjidu, masaajidku waa darroormeeyey. Roobkii haddii uu da'ay, bahalkii biyaha ma celinaya, biyihii waa sii daayay. Masaajidkuna gogol ma lahayne, ciid buu ahaa. Fawakafa almasjidu, masaajidkii baa darroormeeyey. Fa absarat caynaaya, indhahaygii waxay arkeen rasuula Allahi bay arkeen sala allahu alayhi wasalam, wa calaa jabatihi, wejigiisana atharu lmaai, biyaha raadkoodii uu ku yaallay, iyo watiini, raadkii biyaha iyo dhoobadii ay wejigiisa ku yaallaan baan arkay. Min sabiixati 21, habeenkii 21aad subaxdiisii. Somaali xagga dambe kusii saxayaan. Habeenkii 21aad subaxdiisii nabigoo wejigiisa ay dhooba iyo biyo ku biyo iyo dhoobo ku yaallo ayaa arkay, oo arrintii uu noo sheegay ah. Marka Abu Saciid isagu wuxuu raajixay arrinta iyada waxay kaga goonayd laylatulqadri inuu yahay habeenka 21ka inay tahay, maadaama oo habeenkaa isaga uu nabiguna tilmaantii uu soo bixiyey subaxdeedii uu arkay Abu Saciid, wuxuu iyadoo arrinta go-aankiisu waxa weeyaan habeenkaas 21aad inay tahay laylatulqadriga ay tahay. Laakiin laylatulqadrigu waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa, culimadu waxay leeyihiin kuma eka hal habeen kuma ekaato, way guurguurtaa, kolba meel bay ka gashaa maarata bisha, kolba meel bay ka gashaa, kol 21ka, kol 27ka, kolba meel ayay ka gelaysaa maarata. Oo qolyo kaloo waxaa jira 27ka ayana rajaxaya aragti ay arkeen darteed iyo maaragtay yani calaamada ay arkeen. Wa calaa jabcatihi atharu lmaai waatiini min sabiixati 21, habeenkii 21aad subaxdeedii ee uu nabigu uu noo sheegay uu yihi waxaa habeenkaa waxaa calaamad lay tusay, calaamadaas oo wejiga maaragtay inaan ku sujuudayo dhooba iyo aan ku sujuuday iyo biyo ku dhex sujuuday ayaa lay tusay uu yidhi. Subaxdaa iyada abaan arkay, saasuu nabigu sala allahu alayhi wasalam saas ayuu yidhi. Marka habeenka 21ku waa habeenaha loogu rajada badan yahay weeyaan. Laakiin waxaanu nidhi habeenkaas keliya kuma ekaatay ama meel keliya kuma ekaanayse, way guurguurtaayo 10ka oo dhan bay markaa u tahay, yay u tahay maaragtay munaasab u tahay in laga raadiyo. Baab lictikaaf, ictikaafkii buu u baab yahay. Ictikaafka waxaa la yihahdaa luqa ahaan luzuumu shayi walmuwaadabati caleyh, inaad shay laazimto ayaa la yidhahdaa ictikaaf. Hebel wuu ictikaafay, shaygaasuu ictikaafay, ictikafa fii beyti, yani gurigiisu iska joogay waa marka luqa ahaan la yihahda. Ama sharciga waxaa la yihahdaa aliqaamatu fi lmasjidi, masaajidka oo lagu nagaado, taqaruban ila Allahi tacaala wa tafaruqan liaacati, masaajidka oo lagu nagaado isa Ilaahay u dhawaanshihiisa loo dhawaanayo Ilaahay iyo cibaadada oo loo maarata loo firaaqa noqonayo darteed. Kitaabka iyo sunnadaba way ku sugan tahay, mashruuciyadiisu way ku sugan tahay, nabiga sala allahu alayh wasalam qowl iyo ficil iyo iqraarba way kaga sugan tahay. Marka saas wey oo maaragtay mashruuciyadiisu way ku sugan tahay, kitaabka iyo sunnadaba way ku sugan tahay. Can Caaisha radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu anagu yactakifu kii ictikaafa fi lcashri alawaakhir, 10ka dambe oo min Ramadaana, Ramadaan ayuu nabigu ictikaafi jiray. 10ka dambe Ramadaan buu ictikaafi jiray xataa tawafaahu allahu tacaala, Ilaahay ilaa uu ka oofsado ayuu ictikaafi jiray. Ilaa Ilaahay uu ka oofsado ayuu nabigu ictikaafi jiray 10ka dambe. Markaasna waxaa weeyaan Intii uu nabigu ogaaday sala allahu calayhi wasalam tobanka dambe inay ku jirto, tobanka dambe inay ku jirto intii ogaaday, intii ka dambaysa wuxuu ahaa mid ku ictikaaf tobankaa dambe. Kaana yactakif fi alcashr alawaakhir min ramadaana xata tawafaahu allahu tacala. Uma ictakafa azwaajuhu, habeenkiisa baa ictikaafay min bacdi isaga gadaashiis. Haddii uu nabigu dhintay sala allahu alayhi wasalam, haweenkiisa halkii bay kasii wadeen ictikaafkii nabiga. Wa fii lafdin kaana rasul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yactakif kii ictikaafa fii kulli ramadaana, Ramadaan kulligii buu ictikaafi jiray. Ma Ramadaan oo dhan tobankaa loo jeedaa? Ramadaan oo dhan kowda laga soo bilaaba ilaa ay ka dhamaato mehe, macnaha tobankaas Ramadaan oo dhan, Ramadaan kasta oo yimaada nabigu tobankaa dambe ayuu ka ictikaafi jiray wey. Ramadaan kasta oo yimaada nabigu tobankaa dambe ka ictikaafi jiray. Kaana rasul lah sal allahu alay yactakif ki ictikaaf fi kulli Ramadaan, Ramadaan kulligiis buu ictikaafi jiray. Fa idaa sallaa, haddii uu tukado alghadaata, subaxdii haddii uu tukado oo dadka uu salaadii tukiyo, jaaa waa tegi jiray muctakaf makaanahu, makaankiisi buu yuu tegi jiray, alladii kaasoo ictikafa fiihi uu ku ictikaafhayey. Hal meel buu nabigu maarata sala allahu alayhi wasalam iyo goosh uu taallo ku ictikaafhayey oo uu fadhinhayey. Marka salaada markii intuu mixraabka tago uu dadka uu tukiyo, halkii halkaa ma daysan jiray, intuu soo kaco yuu meesha iyada ahayd ee uu ku ictikaafhayey halkaa ayuu fadhiisan jiray, halkaas ayuu tegi jiray, meesha mixraabka musoodo. Arrintaasna oo tobankaa dambe ictikaafka uu laazimay waa markii loo sheegay ee uu nabigu ogaaday sala allahu alayhi wasalam inay leylat lqadri tobankan dambe ay ku jirto ayuu maarata ayuu ictikaaf jiray. Wa can Caaisha radi allahu canha anaha kaanat, Caaisha waxay ahayd, turajilu nabiya, nabiga tii u shanlaysa sala allahu alayhi wasalam, wahiya xaa'idu, iyadoo xayd qabta ayay nabiga u shanlayn jirtay. Nabiguna xaggeebu joogay? Wa huwa muctakifun fi lmasjidi, masaajidka ku jiro, isagoo muctakif oo masaajidka jooga ee iyadoo xayd qabta ayay u shanlaynaysay. Xaggee jirta iyadu? Wahiya fii xujratihaa, qolkeeda ay ku jirto. Yunaawiluhaa ra'sahu, madaxiisa uu usoo fidinhayo, madaxiisa uu soo gaarsiinhayo. Nabiga yani gurigiisa, yani guriga Caaisha radia allahu canha iyo masaajidku way isku banaanaayeen oo irid baa isugu furay, iriddaa isugu furay. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam intuu qarkii soo fadhiistay masaajidka, qarkiisa soo fadhiistay, isagoo masaajidka kala soo bixin yuu madaxa ka soo bixiyey, oo markaa iyada oo gurigeeda ku jirta ayay u shanlaynaysa, timaha u hagaajinaysa, u saliidanaysa, u dhaqaalaynaysa. Marka xubin xubnaha kamida haddii uu masaajidka ka baxo, waa inaan la dhahaynin qofkii masaajidka uu ka wada baxay aan la dhahaynin, ila qofka muctakifka waxaa rabaa in masaajidka ku nagaado. Marka nabigu masaajidka waa ku nagi yahay, laakiin xubin xubnihii jirkiisa kamid aha ka baxay masaajidka oo maaragtay ay Caaisha ay hagaajinayso, ay u shanlaynayso. Marka saas wey, iyadoo xayd qabta oo haweenta xaydladana looma ogola masaajidka. Qofka muctakifka ana inuu masaajidka uu ka baxo xaaja la'aan lama ogola isagan, oo ictikaafkiisii wuu ka ba'ahayaa isa hadduu ka ba'o xaaja la'aan, isagoo wax baayo oo ka bixisaayo aysan jirin, sida xaajatul insaan ay noo iman doonta iyo inuu wax soo cuno oo baahi ay qabato iyo arrimaha, isagoo oon u baahanin yani inuu masaajidka uu ka baxo, maaragtay ictikaafkiisii baa ka burahaya. Marka saas daraaddeed ayaa iyadoo xaa'ido ah oo gurigeeda ku jirta iyo nabiga oo muctakifa oo masaajidka ku jira ayay u shallaynaysay iyadoo gurigeeda ku jirtay. Muxuu yihi? Kaanat waxay turajilu nabiya, nabiga tii u shanlaysay, wahiya xaa'idu, iyadoo xayd qabta, wahuwa muctakif fi lmasjidi, masaajidku uu ku ictikaafsan yahay, wahiya fii xujrati ay ku jirta, yunaawiluhaa uu u taagahayo nabigu usoo fidinhayo, ra'sahu, madaxiisa usoo fidinhayo. Wa can Cumar bni Khadaabin radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: qultu waxaan ya rasuula Allah, inii aniga kuntu waxaan aha nadartu mid nadray fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga aan ku jiray baan nadray, an actakifa, inaan ku ictikaafo, laylatan cawo, wa fii riwaayatin yowman maalin, fi lmasjid alxaraam, masjid alxaraamka inaan ku ictikaafo yaan xilligaan jaahiliga ahayn gaalnimada ku sugnaa ayaan ku nadray. Saas ayaan ku nadray. Ee hadda maxaan yeelaa? Macnaha nadarkaas xilligaa aan gaalka ahaa aan ku nadrayo hadda inaan gudo oo sameeyo ma yani ma ii banaan tahay, mise muxuu ahaa gaalnimadii iyo wixii bay raacdayo, maadaama gaalnimadii ay burburtay oo laga tegey oo Ilaahay maarata naga soo bixiyey, cahdigii aan yani nadarkan marka iyada aan sameeyeyna isagana saasoo kale miyuu u tegey mise way ka bedelan tahay? Wa saasuu weydiiyey. Ini anigu kuntu waxaan nadartu kii nadray fi ljaahiliyati, xilligii jaahiliga, an actakifa, inaan ictikaafa leylatan cawo, wa fii riwaayati yowman fi lmasjid alxaraam. Qaala wuxuu nabigu sal allahu alay sl: awfi, oofiyo binadrika, nadarkaaga oofi, nadarkii xilligaa aada anfiday oofi. Walam yadkur, ma uusan sheegin, bacd ruwaati, ruwaadda qaarkood, yowman walaa laylatan, habeenna mayna sheegine, inii nadartu keli an buu yihi maarta.
Waxaa nadray maaragtay maalin waa nadray oo keliya tan buu maaragtay ee habeen iyo maalin soona muu sheegay. Marka si ay noqotaba maalintii habeenka isma waafa, isma diidahayaano hadduu habeen iyo maalin soona muu sheegay.